Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa kiis dembi baadhis aninaba caadi ahayn, kiis aada u adag, laakiin markan ma aha kiis Turkiya ee waa kiis ka dhacay dalkaasi Masar, laakiin fajaciisa ama kaagiisa wata, waana kiisaska noocyada booliisku ay aadka ugu wareeraan. Booliiskoo keliya lama odhan kare, dowladda dalkaasi Masar oo dhan baaba waqtigii kiiskani uu dhacayay ku wareertay. Kiiskani wuxuu dhacay haddaba dhammaadkii 90-meeyadii, wuxuuna ka bilowday magaalada Qaahira, laakiin magaalooyin badan oo kale ayuu maray. Magaalada Qaahira waxaa ku noolaan jirtay gabadh la yidhaahda Daaliya. Daaliya waxay ahayd qofka ugu weyn reerkooda. Aabaheedii hooyadeed aad ayay u jeclaayeen, waxayna ahayd gabadh waxbarashada aada ugu wanaagsan, waxayna dhigan jirtay xilligaa iskuul. Daaliya haddaba iyo reerkoodu waxay kasoo jeedeen Saciid, meesha layidhaha Saciidiyiin ayay ahaayeen, Qaahiray laakiin deganaayeen, oo odayguna uu ka shaqaynayay, caruurtuna ay wax ka baranayeen. Xiliyada fasaxa ayaa waxay aadi jireen Saciid iyo halkii ay kasoo jeedeen. Markay aadaan marka gobolkoodii ay kasoo jeedeen ee caruurta dee ayadoodii awowgood ay u tagaan iyo adeeradood, waxaa daris ahaa ninkan ah Daaliya aabaheed, Abu Daariya aabaheed, Daariya aabaheed iyo waxaa daris ahaa walaalkii oo la yidhaahda Saalax, yacni Daariya adeerkeed. Daariya adeerkeed marka mar walba aabaheed wuxuu ku odhan jiray, gabadhaadan waa gabadh yaroo caqli badan, waa gabadh yaroo qurux badan, waxaan rabaa inaan wiilkayga Daa'uud ku daro markay weynaato. Wuxuu dhalay odaygaa la yidhaahdo wiil la yidhaahdo Daa'uud oo Daariya wax yar ka weyn ayuu dhalay. Wuxuu sidii hadalka ku celceliyaba markii dambe wuxuu ku yidhi Daariya aabaheed, waa yahay wiilkay gabadhu markay weynaadaan waan isa siin doonaa insha Allah, laakiin hadda way waaweyn yihiin, way yaryar yihiin, bal ha waaweynaadaan. Muddo markay sidii ahaataba, yacni waqti walbaba fasaxaana reerkan Daariya iyo waxay aadi jireen Saciid iyo meeshii ay kasoo jeedeen. Waqti kadib gabadhii way weynaatay, dugsisaray ka qalin jabisay, jaamacad bay gashay, waxay dooratay kuliyadda xuquuqda oo waxay rabtay qareenad inay noqoto markay ay dee weynaato, markay soo dhammaysan lahayd jaamacadda looyarad inay noqoto, muxaamiya ayay rabtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi marka adeerkeed Saalax intuu u yimid aabaheed, hadda gabadhii way weynaatay, waa kanaa dugsigii sarena way dhammaysay, dee maxaa dhiman hadda? Waa inaan gabadha iyo wiilka isku darnaa. Wuxuu yidhi marka Daariya aabaheed, gabadhaydu hadda unbayba bilowday jaamacad oo sanadkii ugu horeeyey unbay ku jirtaa, marka ilaa ay jaamacadda dhammayso inay guursato ma rabo, sababtoo gabadhaydu aad bay waxbarashada u jeceshahay, anna waxaan doonayaa dee inaan ka qaso waxbarashadeeda ma rabo. Odaygii Saalixa marka wuxuu yidhi, maxay gabadhi wax ka baranaysaa? Ma marbay hadday waxbarato xataa ma sida wiilkoo kalaa, ma marbay shaqaynaysaa? Soo odaygeeda uun u adeegi mayso guriga, maxay ahaydey ninkeeda uunsoo kama shaqaynayso, cunto iyo jiko iyo hawl iyo wax aasuunsoo kuma dambaynayso, maxaad jaamacad gabadh ka geynaysaayo? Gabadh iyo jaamacadeediyo waa maxay dee waxaad nagu mashquulinaysaa niyahow? Yacni Qaahiraad degtay dhowr sanad, Qaahiro yar deganayd, haa ilbax baabad isu malaysay bee gabadha jaamacadda dhiganaysiiyo waxani maxay tahay? Wuxuu yidhi, anigu maskaxdii jaahilnimadii qarniyo hore wixii laga soo gudbay hayala imanayna, gabadha isii baa tiri, waan ku siiyey wiilkay, gabadha waan isku daraynaa, laakiin gabadhani aad bay waxbarashada u jeceshahay, waana gabadh wanaagsan oo fiican oo madaxayga kor u qaado, akhlaaq badanoo dee wiilashan aad sheegaysa waxaan ba iyadaan ka jeclahay buhi, anu caruurtaydaba gabadhaasaan ugu jeclahay. Inay waxbarashada dhammayso mooye ma raba buhi waxbarashadeeda inaan ka carqaladay, nin baan hadda ku siinayaa, nin baan kugu daraya, waxaa ma odhanay, laakiin gabadha iyo wiilku dee way isu joogayaan. Wuxuu yidhi marka hayehe gabadha iyo wiilka aan isa siino, yacni ha ogaadaan, gabadhuna ha ogaato, wiilkuna wuuba ogyahay, gabadha hooyadeed ha ogaato, dadka dhan ha ogaadaan, si gabadhan hadhow ayna nin kale ula hadlin, cid kale usoo doonin. Wuxuu yihi waayahay, laakiin horta bal gabadhayda ra'yigeeda aan weydiiyo. Markuu maqlay dee odaygii Saalixa gabadha ra'yigeeda aan weydiiyo, intuu fadhigii ka sara kacay uu marna fadhiistay marna kacay, sidaa u wareegay buuri, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkii wuu waashay, dhowr beri buu Qaahiro deganaa, markaasu wuxuu isu maleeyey reer galbeedka, reer Yurub iyo Ameerika camal buu ismooday. War maxay tahay gabadha lala tashanaya? Goormaan gabadh la tashan jirnay? Maanagaa gabadh la tashana? Gabadh lala tashanaya waxaad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Maxaad gabadh kala tashanaysaa? Soo adu maad dhalin? Soo gabadhaadii maaha? Gabadhaada ma xukuntid miyaa? Gabadhaada uma talisid miyaa? Reerkaaga mas-uul kama tihid miya? Odaygii baa sidaa loo diirtay. Wuxuu yihi, warbal raalli ahow, bismillaahi raxmaan raxiim, wuxuu waa guure, gabadha soo inaan weydiiye maa wiilka inay rabtay in kale? Wuxuu seed weydiinaysaa gabadha wiilka way rabtaa, dee qasab bay ku rabi. Gabadha wiilka adeerkeed dhalay hadday rabi weydo, yaa kalooy rabi kartaaba? Wiilka adeerkeed dhalay baa xaq u leh dee inuu guursado. Dhaqan oo waxay yaqaanaan Carabtu dhaqamadooda xunxun ka mid oo wiilka gabadha uu adeerkeed dhalay.
Hadduu wiilku maalan yidhahdo gabadhanaan rabaa, oy gabadhu diido tiraahdo ma rabo, wuxuuba taagan yahay anaaba kuleh, cid kale kuma guursanayso, haddaad aniga i diidid sidaa unbaad u taagnaanaysaa. Waa wax oo yacni nahwo iyo wax saasay dhahaan, wax aanan garanayn weeyaanoo qaab daran. Odaygii marka Saalaxa markuu dhiigu ku karay yuu Daariye aabaheed ku yidhi isdeji, gabadhii wiilka soo inaan isa siina ma rabtid, waan ku siiyey, gabadhi wiilkaagay u joogtaa, jaamacadda markay sidaa u dhammaysana dee arooskoodaa dhacayo, markaasaan isu galbinayna la isu meherinayaay, aayar bal shaydaanka iskanaar. Sidiibuu odaygii ku tegey. Gabadhii Daariye ahayd buu aabaheed u sheegay, wuxuu ku yidhi aaba wiilka Daa'uude adeerkaa dhalay baan kugu daray. Daariye way yaabta, waxay tiri waa maxay aaba nin baad iskaga kay daraysaa, soo inaad weydiisa maa, midda kalena waxbaan bartaa, jaamacadaydaan rabaa inaan ka qalin jabiyo, master diyaariyo, looyarad inaan noqdaan rabaa. Waa maxay guur iyo waxaa hadda ha iila imanin, dee hay qasin aabo. Odayga marka gabadhiisi wuu dejiyey, wuxuu ihi aaba isdeji, saad waxbarashada u jeceshahay baan kuula jeclahay, horumarkaaga saad u jeceshahay baan kuula jeclahay, lagama yaaba yani wax niyadda kaa jabinayay, wax dhib kuu keenaya inaan kuula imaado, wiilka waan ku siiyey, bas waad u joogaysaa. Markaad jaamacadaada dhammaysid ee adigu aad guur diyaar usoo noqotid, markaas unbaana laguu guurinaya, cid kugu qasbaysaana ma jirto. Waxay tiri waayahay. Waa la joogay. Gabadhii xilli ay jaamacaddii sii dhammaynayso oo sanadkii ugu dambeeyey ay ku jirto ayaa waxaa la guursaday, waxaa lasoo doonay, lama guursanin, soo doonitaankeediiba waxaa loo qabtay xaflad gabadh Daariya ay saaxiib yihiin oo isku fasal yihiin. Gabadhii xafladeedii bay aaday. Gabadha xafladeedii markay aaday, marka dad baa xafladda joogay, wiilal dee ninka dhinaciisa ka socda iyo gabadha dhinaceeda ka socday, dad badan baa meesha xafladda lagu qabanayo joogay. Dadkii meesha joogay nin la yidhaahdo Kabtan Majid, oo Kabtan Majdi la yidhaahdo, kamida dadkan gabadha Daariye saaxiibadeed ninka guursanaya qaraabadiisa nin kamid oo kabtana, dadkan wada doomaha iyo maraakiibta iyo waxaas kuwa wada ah oo Alexandria ka yimid baa wuxuu yimid meesha xafladda ah. Wuxuu arkay Daariya, ninkii Daariyu aada u jeclaaday. Wuxuu la hadlay ninkii caruuska ahaa ee gabadha doonanayay, wuxuu ku yidhi gabadhaasaan rabaaye, xageen ka heli karaa, sideen u heli karaa? Wuxuu yidhi waa gabadha anigu aan guursan rabo saaxiibadeed, waa isku jaamacad, waana isku fasal, iyadaa inoo fududaynaysa sidii aan kula xidhiiri lahayn, sidii aan kula xidhiiri lahayn iyadaa inoo fududaynaysa yidhi. Xafladdii sidii bay ku dhammaatay. Ninkii gabadha soo doonanaya Daariye saaxiibadeeda dee gabadhii uu guursanayay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhaasaan u baahnahay saaxiibada, waxaana rabaa nin aan qaraabanahay oo la dhahda Kabtan Majdi, gabadhaasaan u baahnahay sidaan gabadha iyo wiilka isku tusi lahayn si ay u wada hadlaan. Daariye saaxiibadeed waxay tidhi haye. Waa la ballamay, meel maqaayada oo jaamacadda agteeda ah bay Daariye iyo nimanku ku ballameen. Cafwan, waxaa ku ballamayaa Daariye saaxiibadeed iyo nimankii. Daariye saaxiibadeed baa waxay timiday jaamacaddii, Daariyana jaamacaddii bay timiday. Cabaar baa la joogay, xilligii dee bareega iyo wax la qaadanayay baa la yimid, la gaadhay. Waxay tiri marka waxaan u baahnahay inaan baxno meelaha aan kafey kasoo cabno. Daariye waxaa jira sanadkii ugu dambeeyey baan ku jirnaa, imtixaano adag baa ina sugaya, wax akhris badan baa la inaga rabaa, waxaa la baranaya waa xuquuq. Iga tag bay tiri, ha i wareerin, meel inaan wax kasoo caba ma rabay. Gabadhii way ku kor wareegtay, saaxiibay maanta keliya iraacdee, saaxiibay niyadda ha iga jabinin, saaxiibay dee maanta wayba iga tustayba inaad iraacdido maqaayada kafey kasoo cabno. Ugu dambeyn Daariya way ogolaatay, maqaayadii baa la tegey. Sidaadii maqaayadii loo fadhiisteen waxbaba la dalbanin, halkanayba kasoo baxeenba Daariye ninkii ka helaya Kabtan Majdi iyo gabadhan ninkii ay u doonanayd ee xafladda u qabanayay. Daariya marka jaa way fahamtay gabadhani waxay isla taxalujinaysay maanta dhan, isla xiijinaysay ee Daariye jaamacadda uga soo bixinaysay, way fahamtay. Ninkii Kabtan Majdi ahaa isna jaaniska iskama beerdaraynin, wuxuu yidhi aniga dartaabaa meesha laguu keenay, aniga dartay baa meesha laguu keenay, xalay baan ku arkay xafladii, waan kaa helay, waan ku doonayaa, dee wax wanaagsan mooyin wax xumaanana uma socdo, guur iyo mustaqbal baan diyaar u ahay, waxaana nin mar hore wax bartay oo shaqaysta, kabtan ah, dadka doomaha wada ah iyo maraakiibta naakhooda maa la dhahaa horta af Soomaali ahaan, mise kabtan baa la dhahaa? Naakhuudu muxuu horta? Naakhuudu ma carabi buu ahaa mise muxuu ahaa horta ma garan. Naakhuudana waa la dhahaa, kabtanna waa la dhahaa. Marka wuxuu yiri guur baan diyaar u ahay. Gabadhii waxay tiri dee aan isbarano. Way isbarteen, mudday sheekaysanayeen, sheekadii bay isku fahmeen, guur bay isku afkarteen. Gabadhii iyo wiilkii markay guur ku heshiiyeen, gabadhii Daariye ahayd already wayba iska ilowdaba kii la siiyey adeerkeed uu dhalay, maskaxdeeda wuuba ka baxayba. Aayar bay waxay tagtay marka gurigoodii, hooyadeed bay u sheegtay arrintii oo dhan. Waxay tiri nin sidaasoo sidaasoo ka yimiday Alexandria oo kabtan oo shaqaysto fiican oo dee noloshiisa ku filan oo noloshiisa isku filnaaday oo hadda guursan karaya baa i raba. Anna jaamacadda waan sii dhamaynaya, waxaan rabaa inuu isoo doonto la isiiyo jaamacadda, markaan sidaa uga baxana dee arooskaygu uu dhaco. Hooyadeedna waxay tiri waayahay, waa okay. Xataa maamadu way ilowday ninkii ballanta lala galay. Aabihii baa loo tegay, arrinkii baa loo sheegay. Aabihii wuu yaabay, wuxuu yidhi Daariye hooyadeedu miyaad waalantihiin? Soonigii dad ballan la galay, walaalkay Saalax wiilkiisii Daa'uud ahaa Bay gabadhani u joogtahay, seed ani iigu keeni kartaa nin kale? Maxaa idinka qaldan? Islaantii waxay tiri, alla saamiya, waaban iloobay, ileen Daa'uudkiibaa jiray iyo Saalixii walaalka ahaa, waa laga qaylada badnaa. Gabadhiina markaasaa waxay tiri, anugu Daa'uud iyo waxaa sheegaysa ma garanaye, markii horeba adiga unbaa ilahaa waan ku siinayaa wiilkaa, in wiilkaa isma naqaano, islamaanaan hadlin, yacni aqoonta aan isnaqaaniya hadalka aan isla hadalna walaaltinimo keliyuu ku kooban yahay, adeerkaybaa dhalay, walaalkii baan ka aaminsanahay, ani ninkaa ha igu jujuubin, mana rabee ninkan aan rabo iyo guuri. Aabihii wuxuu yidhi, maya maya, miyaad waalantahay? Ballan baan qaaday, nin weynoo dee ballantii ka baxay ha iga dhigin, walaalkay dabeecad xumadiisa. Gabadhayda aan la tashada markaan lahaabuu maalin dhan i canaananayay, hadda wuuba idilibay haddaan dhaho gabadhiibaa ku diiday, maxaan sameeyaa walaalkay, maxaan kula hadlaa? Gabadhii waxay samaysay, tartiib bay aabaheed ula fadhiisatay. Gabadhan waa curadii reerka, iyadaa reerka u weyn, aabaheedna aad buu u jeclaa. Aabaheed sidoo kale wuxuu ahaa oday dee furfuran oo caqli leh oo dee fiican oo naxariis badan. Aabayaal waxaa jira, khaasatan weliba aabayaasha Carabtu intooda badan, aabayaal badan oo wanaagsan baa ku jiray, laakiin intooda badan waa dee bismillaahi raxmaan raxiim, haddaan ku dhaho kac kac fadhiisa, haddaan ku dhaho fadhiisa, cadaabka madax madax dabka uu isugu tur, haddaan ku dhahana isku tur. Haweenka ay qabaan iyo caruurtooda sida inay leeyihiin dee addoomo bay ula dhaqmaan. Odaygana saas ma ahayn. Marka aabba aada u naxariis badan, caqli leh, wax fahmaya ayuu ahaa, wax bartay. Wuxuu yiri marka waxay ogaatay marka Daariya aabaheed hadday la fadhiisato, la sheekaysato, way ugu talagashay inay ka dhaadhicisay inuu ninkaa ka daayo, kana uu ku daro, inay ka dhaadhicin karto. Midda kale dee Daariya laftirkeedu ma yaraysanayso, waa looyarad, qof dee looyarnimo baranaya oo dee qaanuun akhrisanaya iyo xuquuq iyo hadal unbay babartaan soomaha dadkaasi inta ugu badan. Dee qof looyar inuu qof hadal ku qanciyaa way u sahlan tahay sooma. Calaa kulli xaal, gabadhii marka aabaheed bay la fadhiisatay, aabaheed bay la sheekaysatay, waxay ka dhaadhicisay inuu ninkaa ka daayo adeerkeed uu dhalay, ninkan oo ay iyadu rabtay Kabtan Majid ahna uu ku daro. Waayahay buuhi, wuu ogolaaday. Markuu ogolaaday bay waxay u sheegtay Daariya, marka waxay u sheegtay ninkii ahaa Kabtan Majdi. Majdi iyo reerkoodii baa yimiday, labadii reer way is arkeen, gabadhii farantig baa loo geliyey, doonistii macnaha xafladii doonista halkaa lagu qabsaday. Waxaa dhacday doonashadii gabadhii, ninkii waa la siiyey. Waxaa maqlay marka arrintii ninkii ahaa Saalax. Saalaxii oo dee kabihiisa wato saas u biibaya haymaada Qaahira. Saalax meeshuu degan yahay Qaahira maaha, marka waa meeshii kasoo jeedeen iyo Saciiddii weeyaan. Dee odaygiibaa saas loogu qeliyo, waxaa layidhi, haye ballanka baxayo, waa maxay waxaad samaynaysaayo? Adu doodiyo buuq iyo muran dheer kadib odaygana wuxuu yidhi, anu gabadhayda inaan qasbo ma rabo, gabdhahayga waxaan rabaa inay wax bartaan, nimankay rabaan aan ku daro, qasab qasab iyo jujuub iyo gabadh guri lagu haynayo iyo gabadh aan lala tashanaynin iyo gabadh aan ra'yigeeda la weydiinaynin iyo waxaas, wuxuu yidhi anugu ma aqaan. Midda kale, ballan inaan kaa qaado adaa igu qasbaye, gabadhaydaan weydiinaya ra'yigeeda markaan ku yidhi, soo imaad diidinoo maad odhan maxaad gabadha ra'yigeeda ka weydiinaysaa? Soo aduu imaad odhan? Dee gabadhii ra'yigeedii waan weydiiyey, waxay tiri anu ninkaa ma rabee, ninkanaan rabaa. Oo hadda ma gabadhahaagaad maqlaysaa? Oo hadda ma haweenkaagaa ku xukuma? War waxyo haweenka ka liita baababa. Odaygii duqay wuu qali, wuu xanaaqay, wuu tegey. Waar tag buu ku yidhi, taga baareed ka talow, mar dambana ha nagu soo noqonine, naga tag, maadaa haween heli kara, waxyo jaahilka haweenkaa kaa fiicane. Odaygii sidii buu ku tegay. Wiilkiibaa haddana arrinkii maqlay, wiilkiina wuu yimid. Wiilkiina markuu yimid buu wuxuu yidhi, adeer, soodigii balanta iga qaaday, maxaad balanta igaga baxaysa? Soodigii aabbahay balanta ka qaaday. Wuxuu yidhi, aabbaha anu ballan kama qaadin, ballantan aabbaha ka qaaday qasab bay ahayd. Wiilkii wuxuu yidhi, haddaad ka joogi weyda arrinkan oo gabadhan aad ninka kala siinaysa intaad aniga ii siisay aad igaga baxaysid, haddaad ka joogi weydaan, adiga gabadhaaduba waad ka shallaaysan oo maanadii handadaysaabuu ku yidhi. Marka ma qasab baan kugu siiyaa gabadhayda? Maya, waxaan kuu sheegayaa buui, wallahi billahi inaad ka shallaayi doontaan. War geedkaad gaadhaan midho ka gurtaba ku yidhi, adiga aabbahaaba idhaafa, gabadhaydu idinma rabto, ana gabadhayda ma jujuubayo. Wiilkiina odaygiibuu u dhaartay, uu u hanjabay, wuu iska tegay isaguna. Odaygii iyo gabadhiina danahooda iska wateen. Ninkii Kabtan Majdi lalahaa, nin dee waxbarashada intuu dhameeyey shaqaysta, maaragtay, wuxuu ahaa dee isku filan oo guurkii markaa u diyaargaroobayba guur oo muxuu ahay gabadhii un ay ka dhiman tahay. Gabadha intii yarada u dhinayd markuu sugayay intii dee jaamacadda ay dhammaynaysay, jaamacaddii markay sidaa u dhammaysayba waxaa la diyaariyey arooskoodii. Arooskoodii baa la diyaariyey. Kadib gabadha waxay tiri, anu waxaan rabaa inaad Qaahiro dejisid. Isaguna wuu ka aqbalay. Wuxuu yidhi, aniga marna shaqadayda aadaya, marna imaanaya, dhib maleh, waa okay, Qaahiraan ku dejinaya. Qaahiruu gabadhii ninkii uu dejiyey, gurigiibuu yacni ay degi lahaayeen buu u diyaariyey. Sidoo kale waxaa la diyaariyey meeshii qaacadii xafladda aroosku ay ka dhici lahayd. Gabadhii koofeer baa la geeyey. Ninkii dee ha soo labisto, timajaraha aado, hala isa soo diyaariyo. Fiidkii markay saacaddu marayso 8dii fiidnimo, Ee meeshii hoolkii arooska uu ka dhici lahaa dadkii ay joogaan bay xafladdu ay socoto, gabadhiina meeshii saaluunka uu ninka usoo doonay iyagaa soo doona. Masaaridu inta badan, Masaarida miyaa horta Carabta oo dhan weeyaan? Maya, Carabta Khaliijka iyo kuwaas saas ma aha, sababtoo ah kuwaas arooska laba meel bay ku kala qabsadaanba. Gabdhuhuna meel gaaray arooska ku qabsadaan, ragguna meel khaasay ku qabsadaan oo inta badan isma dhex galaan. Laakiin inta badan Masaaridu waxay sameeyaan, gabadha marka la diyaariyo, diyaar noqoto, wiilkaa u imanaya, wiilkaa soo doonaya. Almuhim, wiilkii Kabtan Majdi ahaa wuxuu yimiday meeshii arooska uu ka gabadha uu ka qaadi lahaa aroosada, saaluunkii. Gabadhii way soo baxday iyadoo xidhan dee toobkii, duraaxad cad loo huwiyey. Gabadh fiican bay ahayd oo maxay ahayd aana isqaawinin oo wanaagsan, duraaxadii cadayd huwan, toobkii caddaa xidhan, faraxsan. Qolkiibay meeshii saaluunkiibay kasoo baxday, ninkeedibay gacanta qabsatay. Gaadhigiibaa halkaasoo kala yaala. Marka gaadi sharaxan oo dee daariya iyo lagu soo qorqoray Kabtan Majid. Iyagoo faraxsan bay marka qof oo kaamiro wata, kaamiramaan ah, xilliga moobiladan iyo waxaan dee laisku sawiraya ma jirin, yaa wuxuu ka qaadaya sawiro, marna gees ka istaagay, marna gadaal, marna hor, marba dee dhinac ayuu ka sawiray. Gabadhii wiilkii iyagoo gacanta is haysta sidaa markay uga soo dhaqaaqeen albaabkii saaluunkay gaadhiga sidaa ugu sii dhaqaaqayaanayna weli gaadhiga gaadhin, hal xabada unbaa lasoo riday, wiif, gabadha unbayba qoorta kaga dhacdayba, dam, gabadhii dhulkay ku dhacday. Gabadhii dhulka markay ku dhacday, dadkii yaabeen, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Gabadhii dhulka kusii dhacaysa unbaaba la arkay dee oo toobkii caddaa kalarkiisii casaan noqday, casaan guduud, adduunyadii isla kharibantay. Gabadhii in waxaa la isku dayay gargaar degdega loo sameeyo, gaadhiha lagu qaado isbitaalka, loola ordo. Gabadhii way dhimatay, naftii way ka baxday, inay dhimatay baa la ogaaday. Dadkii meesha jooga isku khalkhaleen. Dad badan baa meesha jooga marka, dad badan baa meesha joogay oo gaadhiga gabadha lagu qaadayo keliya meesha ma taagnayne, gawaadhi kalaa meesha taagtaagnaa, dad baa geesaha ka taataagnaa gabadha oo dad dhinaca ninka ka socdayo, dhinaca gabadha kuwa ka socdayo, dad dee badan baa meesha joogay. Waa la naxay markii ugu horreysay dee booliis baa meesha yimiday, ila xabad baa ka dhacday, qof baa lagu dilay. Waxaa loo malay markii ugu horreysay dad meesha joogay qaar kamida inay xabada kor u rideen oo xabadihii ay gabadha si qalada ugu dhaceen. Dadkii oo dhan baa la wada baadhay, su-aalaha la weydiiyey, hal qof oo xabad watay, wax dee qori watayba ama baastoolo, dadkii waa laga waayay. Waxaa la yidhi midda kale, markii xabada la ridaya, dee xabada dabaaldega xabado badan baa la ridaa dee, dhowr xabo, 10, 8 meelaha saas xabadaha loo didiyaa, soo maa? Hal xabo keliya ma dhacda, hal xabo unbaa wiif soo tiri, gabadha unbay ku dhacday. Waxaa la yidhi qofkii wax sawirayay, wax duubaya, kaamiramaanka ah, wax alaala wixii aad sawirtay, sawir ama video aad duubtay, waxba ha dhaleedin, yacni waxaa laga yaabaa qofka dilaagii inuu nooga soo dhexbaxo sawiradaa aad qaaday. Dadkii su-aalaha la weydiiyo, meheradihii ganacsiga eriyada ka dhowaa, dadkii guryaha joogay, kuwii jidadka taagnaa, kuwii markay xabadu dhacday buuqiyo qaylada kusoo baxay, wixii oo dhan baa la waraystay. Dad baa waxay dhahdeen nin baa ordayay markay xabaduhu dhaceen, nin ordayaan arkaynay, nin ordayaan arkaynay, guriganuu galay, maya guriganuu ag maray, maya guriga armuu galay. Waxaas adigu guryihii eriyada ka dhawaayoo dhan waa la baadhay, ilaa korkooda meelaha kore ee muxuu ahaaye gurigu dee meesha ugu koreyse, dabaqyada meeshay ku dhamaadaana ee maxay ahayd suduuxe wax lagu wadhwadho, meelahaas xataa waa la baadhay. Waxaa la baadhaya marka la isleeyay waxaa laga yaabaa qofkan gabadha toogtay inuu meelahan koro saarnaa, ee bal xataa koloo xabadii maarteedii la helo ama wax kala uunoo cadayna, waxba waa la waayay. Dadkii dukaamada wax la weydiiyey, saaluunka gabdhihii joogay, saaluunkan gabdhuhu ay joogaan timajare ka sarreeyay oo meesha raggu ay timaha ku jartaana, wixii oo dhan waa la su-aal, wax qofoo si cadoo toosa wax u sheega waa la waayay. Dadkii meesha taagtaagnaa qaar ka mid ah waxay dhaheen nin ordayaan arkay, nin baa luuqaa galay, maya guriganuu galay, waxaasay dad yidhaahdeen. Waxaa la tegay gabadhii la geeyey dhakhtarkii baadhayay meydadka. Dhakhtarkaas meydadka baadhayay wuxuu yihi gabadhan markii xabadda ku dhacaysa horta kor bay kaga timid, meel korey xabadani ka timid buuri. Qofka ama dabaq buu saarnaa oo dabaqa meeshiisa ugu koreysuu gabadha kasoo toogtay, ama ugu yaraan guri dabaqabuu ku dhex jiro daaqaduu kasoo toogtay. Waxay ka timid xabadani meel sare, meel sare oo aada u fogna ma ahayn, yacni inta mitirey u jirta marka la fiiriyo. Waxayna kaga dhacday gabadha meel halisa, dee meel dee wariidka meelahan oo muxuu ahay xablal wariidka bay kaga dhacday, oo dee intay dhiig baxday markiiba dhiig baxbayba u dhimatay. Waxaa la yidhi marka dee waa in la sameeyaa baadhitaan, gabadhan macid baa cadow la ah? Aabaheed baa lagu yidhi, aabaheed gabadha wuxuu ganacsade, wax ma jiraa qofoo cadow kula ah, qof cadaawadi kaala dhexayso? Wuxuu yidhi dee dad aan ganacsi isku hayna iyo dad tartan uu naga dhexeeyo iyo waxaas way iska jiraane, dad aan deymo kulahay, kuwa deymo igu leh, Laakiin ilaa heer in la isdila amaya, wax cadaawadda intaa leeg ii qaba ma garanayo. Gabadhaadana, gabadhaydu wuxuu waaba ardayad miskiin, sharafteeduna waa sida miskiga oo kale, weligeedba qof may dhibin. Waxaa dhici kartaa layidhi marka gabadhaada inuu nin jeclaa oo ay diiday, ama ma jiraa nin soo doontay oo adoo aad u diiday, ma jiraa nin gabadhan maxay ahayd hadda kahor wax ka dhexayn jiray oo ay kala hadheen. Wuxuu yidhi waxaa jira wiil walaalkay uu dhalay oo gabadha rabay oo walaalkayna uula rabay, laakiin iyadaa diiday oo ninkan waxay keensatay majdiga aroosanaya iyadaa keensatay, anna waan ku raacay. Walaalkaagii baa layidhi marka ha la baadhay. Walaalkii marka la baadhay waxaa la ogaaday xilliga aroosku uu dhici rabay ninkii ahaa Daa'uud inuu Qaahiro yimid, uu Qaahiro soo aaday, oo weliba maalmaha arooska uu dhici rabay dee arooska la diyaarinayay uu adeerkii maalin u yimid, uu ku qaylqaylinayay, uu u hanjabayay, uu lahaa haddaydan adiga gabadhaadu ka shallaayin. Marka mar haddii ninkaas uu waxaa samaynayay dee waa isagaa layidhi. Waxaa la tegay gurigoodii. Gurigoodii markii la tegay isagii aabihiiba waa la qabtay. Gurigiiba waxaa loogu dhaqaaqay baadhitaan. Guri waxay deganaayeen marka yaro weyn oo beer leh. Gurigiibaa la baadhay, waxba waa laga waayay. Guriga beertiisiibaa la baadhay, beertii dhulkii dee caradii sidii loo baadhayay, baastoolad meel ku aasan 9 milimitir dhulka inta la qoday lagu aasay baa laga soo saaray. Waxaa la yidhi marka haye dilaabaa tahay oo wiilkii baa la qabtay. Wiilkii markii la qabtay wuxuu yidhi anigu cidna ma dilin, cidna waa mustaxiil, quraanjo xataa ma dilin buhi, anigu waan iskaga hanjabay uun adeerkaiyo gabadhiisa waan u bootaynayay uun. Waxaa la yidhi markaa haddii aadan adigu waxba dilin baastooladani maxay tahay? Wuxuu yidhi baastooladan anaa iskale, markii aan maqlay in gabadha la dilayna dee waan qariyay oo waxaan ka baqayay in haddii guriga lagu arko lay qabsado. Aabihii sidoo kale waa lala hadlay, wuxuu yidhi wiilkaygu waxa ma dilin. Wiilkii waa la xidhay. Wiilkii marka la xidhay marba de waxaa u yimaada dembi baadhi, su-aala la weydiiyaa, su-aala kale. Qofka marka baadhitaan ku socdo su-aalaha raaxada lagaga qaadaya, dee waa la isku dabamarayaa su-aalo, dembi baadhaa u imanaya ku kale ku kale ku kale, su-aalahaasaa lagu waalayaa. Ninkii waxaa la arkay Daa'uud ahaa isagoo xaaladiisu degan tahay, aada u degan, hadalkiisuna wax isdabamara uuna lahayn, oo yacni maalintii u horreysay hadalkii uu ku hadlay ama dembibaadhihii u horreeyay hadalkii uu kula hadlay unbuu maalmaha dambe iyo dembibaadhayaasha dambena kula hadlayaa. Markii la arkay marka ninkan hadalkiisu wax isbedelaba inuuna lahayn, waxoogaa dembibaadhayaashii waxaa galay shaki. Maalin maalmaha ka mid ah dad baa yimiday wariyayaal ah, waxay rabeen sawiro iyo wax inay ka qaadaan ninkan ah Daa'uud. Wuu qayliyey marka, wejiguu gacmaha saartay, wuu diiday in sawir laga qaado, wuu qayliyey, wuxuu mustaqbalkaygaad ku ciyaaraysaan, waxaanay qof dhalinyaro ah, aniga iyo walaaladay iyo aabbahay iyo reerkayga dhan baa ceeboobaya, qof dilaa ah iga dhigina. Hadda markaad isawirtaan ee sawirkayga jaraa'idka lagu faafiyo dilaa inaan ahay marka la faafiyo, kiiskani siduu u socdo u socdo waxaa soo cadaanaysa inaanan dilaa ahayn oo aan beri ahay. Baraa'adaydu markay soo baxda marka ee haddana sawirkayga la faafiyo inaan beri ahay, sawirka beriinimada cidina ma dhagaysanayso, cid akhrisanaysa male iyo warka inaan beri ahay sheegaya. Laakiin warka dilka iyo qofka wax dilay ku saabsan dadkoo dhan baa akhrisanaya, dadkoo dhanna sawirkayga way arkayaan. Shaqo ma helayo, guur ma helayo, waxba ma helayo. Wuxuu ihi maxaad ii ceebeynaysaan, ha ii ceebeynina. Sidaas markuu u hadlay waxoogaa way u yaro caadifadoodeen dambibaadhayaashii, sawiradii wixii marka way ka daayeen. Wuxuu ku dhaaranayaa marka isagu inuuna cidna dilin. Wuxuu sidoo kale ku dhaaranayaa uu leeyahy waxaan ku kalsoonahay baraa'adeedu inay soo bixi doonto, waayo anuu dembi ma gelin, cidna ma dilin. Maxaad adeerkaa ugu dhaaranaysay? Waan xanaaqsanaa, adeerkay iyo gabadhiisaba waan u xanaaqsanaa, waxaan la dhaardhaaranayay marka dee waan iska dhaaranay, waan xanaaqsanaayo, mujarad kalaam unbuu ahaa, waan iska xanaaqsanaa bas. Laakiin wuxuu ku dhaaranayaa inaanan xataa qudhaanjo dili karin anigu, yacni bini aadanka kuwa wax dilee sidaa u qalbiga adag maba ihi buuhi, anigu waxba ma dili karaba. Ninkii Daa'uud ahaa isagoo xidhan, kiiskuna uu socdo muddo markaa ilaa iyo 2 isbuuca, 15 beri uu socdo oo Daa'uud uu xidhan yahay, cid kale oo laga shakiyey ama cid kaloo loo soo qabtayna ayna jirin, baa waxaa dhacday haddana waa 15 beri bas kadib magaalo kaleo Ismaaciiliya la yidhahdo, ilaa 170 kilomitr ilaa 175 kilomitr meelaha u jirta Qaahira, baa waxaa ka dhacay haddana dil kale, isla dilkii Daariya oo kale. Gabadh labisan saaluunka kasoo baxaysa, ninkeedii uu gacanta hayo, gaadhiga kusii socota, albaabka saaluunka laga soo baxaya albaabka gaadhiga inta u dhexaysa lagu toogtay. Iyadana xaggee xabadda lagaga dhuftay? Madaxa. Qof muxtarifa oo shiishyahana oo dee si fiican shiishka u garanaya unbaaba gabdhaha tooganayba, hal xabo unbuu tanna kusoo riday, madaxa dhafoorkay ka qabsatay, gabadhiina sidaasay ku dhimatay. Dadkii eeriyada joogay ha la baadho, su-aal ha la weydiiyo, dariskii meesha saaluunkaa dadkii joogay, meheradihii ganacsigee u dhowaa, wixii oo dhan cid wax sheegtoo tidhahda waxaasaan arkay waa la waayay. Waa la yaabay marka booliisku waxay idhahdeen hadduu yahay qofka wax dilay Daa'uud oo Daa'uud uu dilay Daariya, waxbaa kala dhexeeyay sax, laakiin gabadhan kale muxuu u dilayaa? Gabadhan kale dee wuxuu u dilayo ma garanayno.
Ma dhici kartaa Daa'uud reerkoodu inay soo abaabuleen dilkan kale si Daa'uud inuu beri yahay loogu malay oo loo yidhaahdo waa qaatil mutasalsala, waa waxaas? Ma dhici kartaa? Waxaa la yidhaha xidhnaado, dilkan kalena waan baadhaynaa, Daa'uudna laftirkiisa baadhitaanku wuu ku soconayaa. Sida kiiskii Daariya oo kale, kiiskan Ismaaciiliya ka dhacayna wuxuu noqday kiis haba yaraatee wax daliila ama xataa wax laga shakiyo ama qofkan meesha lagu toogtay eeriyadeeda xataa xabadii lasoo riday dee maarteedii laga helo, yacni waa la waayay. Waxaa sidoo kale su-aalo fara badan la weydiiyey dadkii Daariya wax la baranayay. Bal waxaa la yidhi Daariya qof ay hadda ka hor isjeclaayeen oy kala hadheen inuu jiro, qof ay ballan kaga baxday, qof daba socon jiro iyadoo ayna rabin. Yacni waxaa la yidhi ma jiro, weligeedba qof lamay hadlinba. Qofkii koobaad ee la hadasha wuxuu ahaa Kabtan Majdi. Guur bay ku heshiiyeen, wayna isguursadeen iyagoon dee gurigoodii gaadhina waba taas way dhimatay. Ninkii waxaa loo yimid marka Kabtan Majdiga laftirkiisii. Waxaa la yidhi adigu bal noloshaadii hore wax nooga sheeg, ma dhici kartaa gabadh aad jeclayd, gabadh ku daba socota, gabadh kaa masayrsan, wax uun gabadh wax idin dhex mareen ma jiraan? Bal adigu noloshaadii hore wax nooga sheego. May, wuxuu aniga gabadhba lama hadlo, miskiin baan ahay. Booliiska marka waxay sameeyeen ninkan laleeyahay Kabtan Majdi bay waxay ku sameeyeen taxariyaad, yacni inay backgroundkiisii hore soo baadhaan, wuxuu ahaa, wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu bartay, noloshiisu say ahayd, inuu gabadh hore yaqaanay, inuu xaas hore lahaa, wax walbaa lasoo ogaaday. Waxaa lasoo ogaaday gabadh la yidhaahda Ictidaal oo ree meeshan magaaladan uu ka yimid Alexandria laleeyahay meelahaas ah inuu la sheekaysan jiray, saa-id ay u jeclayd iyadoo weliba isagu markaas kadib inuu gabadha uu xidhiidhka u jaray markuu bartay Daariya. Daariya markuu bartay buu gabadha xidhiidhka u jaray. Gabadhaasi marka maxay tahay? Gabadh caadiya maaha dee, waa gabadh yacni gabdhahan meelaha waalwaalan maan dhihi karaa dee, meelaha lagu dhafra hameenkii lagu soo jeedo ee baararkii waxyaalahaas dadka fanaaniinta ee ka heesa weeyaan. Macnaha waa la kiraysanayaa mise baarkanay ka tirsan tahay oo mushaharka bil baa lagu siinaya, ma garanaya. Adigu waa qof fanaanadahoo dadka maaweeliya, dadka dhafraya habeenkii. Ninkan markaa cabaar bay sheekaysanayeen, guur bay ku heshiiyeen, waxbay isla meel dhigeen, way isjeclaayeen. Kadibna jaf isagaa xidhiidhka u jaray. Xidhiidhka markuu u jaray, iyaduna mudday daba socon jirtay, waraaqay usoo diraysay, dadkii ay isaga isyaqaanaan ee isku garanayay bay kolba qof weydiin jirtay. Kadib gabadhan uu bartay, siduu uga dhuundhuumanayay uga dhuumanayay buu gabadhan ku aroosay. Waxaa layidhi marka ma dhici kartaa gabadhaas inay tahay oo ay isleedahay marba hadduu ninkii kaa tegay, sababtu kaaga tegay waa gabadhaa darteeda, gabadhaa ka aargooso, oo Daariya in aargoosi loo dilay ma dhici kartaa? Isagii baa loo yimid Kabtan Majdigii. Majdigii baa waxaa layidhi marka ma dhici kartaa gabadhii aad taqaanay Ictidaal? Bal horta nooga waran adiga Ictidaal iyo xidhiidhkiina, maxaad xidhiidhka ugu jirta? Wuxuu yihi gabadhan waxayd gabadh aad u qurux badan, markaan baranayay qof iska caadiyaba si caadiyaan ku bartay, ani baarna kuma baranin, fanaannimona kuma baranin, si caadiyaan u bartay. Muddo markaan isnaqaanay gabadhii jeclaaday, iyaduna ay jeclaatay, in guur ku heshiinay unbaaban ogaaday waxa ay ka shaqayso. Iyadaa ii sheegtay oo igu tiri shaqadayda markaan guur usoo bandhigtay bay igu tiri waa isguursanayna, waa diyaar, laakiin shaqadayda ma og tahay? Yacni xaqiiqadeydaan rabaa inaan kuu sheego intaad hadhow fajac iyo dee mufaaja'a ay kugu noqon lahayd. Shaqadaadu maxay tahay? Anigu dee fanaanad baan ahay oo fanaanad caadi oo gurigeeda iska joogto, meelaha aroosyada iyo ama ka heesta ma aha, meelaha baarashii wax saasaan ka heestaa. Waaban ka baqay buuri markaan maqlay waxaas. Markoo waxaan go'aansaday inaan tartiib xidhiirka ugu jaro. Tartiib markaan xidhiirka ugu jarayna way iga hadhi weyday. Marba warqad bay iisoo diri, taleefon bay iisoo diri, gurigaygay iigu imani, dadkan aqaane iyo asxaabtayda iyo qaraabadaydoo dhan bay u tegi, naftay ii keentay. Saan uga dhuumanayan isu lahaa iyadaa kaa hadhaysa baan waxaan imiday marka Qaahira. Gabadhan aan isbaranay, guur baan ku heshiinay. Maalinkii marka iyada aan kala hadhaynen ka dhuumanayay ilaa hadda ismaanaan arkinba, laakiin mar baan wacay markaan ay ogaatay inaan gabadh guursanayaan wacay, si oo micnaha ayna gabadhan aan guursanayo iigu dirin ninkanaan xidhiir lalahaa, ninkan waa nin xun, si ayna u dhihin oo Daariya ayna iigu dirin baan wacay. Waxaan marka go'aansaday inaan iska sasabo. Waxaana ku yidhi hadda arooskaygu markuu dhaco gabadha waxaan dejinayaa Qaahira, waan kasoo tegayaa, Alexandriaan imaanayaa, adaan kula joogayaa, xidhiirhkeenu sidiibuu usii soconayaa, gabadhan anigu ma rabo, waa la igu qasbay, wax saasaan ku idhi. Marka waxaa layidhi may ku qanacday hadalkaago, miyay ku aamintay? Wuxuu ihi may, kumay qancin hadalkayga, mana ayna i aaminin. Say warkii iiga guraysay iiga guraysay bay waxay igu tiri markaa okay, soomaadan guursanin, dee ku ekow caruusadaada. Wax saasay igu tiri. Yacni anigana noloshu anay ii ahaatay mise noloshayda anaa meel geysanaya adugu wax oo hadallo waxay igu tiri buu yidhi oo qomood uu ku jira, wax aanan fahmin, sarbeeb sarbeeb camala hadallada. Marka wixii ay ka waday ma aanan fahmin, laakiin markaasaa iigu dambeysay. Mar dambana mayna isoo wicin, mar dambana mayna i raadinin, anna ma raadinin, mar dambana ma aanan wacan.
Inay gabadhan iyadu dishay marka waa macquul buu, way dhici kartaa inay dishay. Alexandria la tegay, waxaa la raadiyey ictidaashii. Ictidaal markii la raadiyey waxaa la ogaaday maalinka uu dilku dhacaya Daariya la dilay isla maalinimada inay ka baxday wadanka Masar oo ay aaday Jarmalka. Waxaa la yidhi marka khalaas, waa gabadha, waa iyada, cid kale maaha. Sidoo kale gabadha iyo iyada iyo waxay tahay nolosheeda markii dib loo raacay, waxaa la ogaaday dadkan ay meelaha uga heesaysay maqaayadaha iskale haddii ay lacagta u diidaan ama ay lacagta isku fahmi waayeen ama wax yar, yacni wax yar haddii uu qof qalad ah ka galo, inay kusoo dirto dad oo yacni lacag ay soo siiso dadkan dhibka badan ee maafiyaanka ah. Kadib dhowr qof oo iyadoo ay mas-uul ka tahay, sabab u tahay in maqaayadihii laga jajabiyey, alaabtii laga jajabiyey, iyagii la dilay, la jajabiyey. Mar allaala markii la xidhay, lasoo dacweeyey, saldhigga la geeyana, waxay leedahay: "Yaa igu cadayn kara? Yaa i arkaya? Anu maanaa taabtay qofkan? Maanuu i arkay? Dad baad usoo dirtay haddii la yidhahdo, yaa igu cadayn kara?" Wax cadayna waa lagu waaya, laakiin ilaa saddex qof bay dhib u geysatay, alaabtii ka jajabisay, maqaayadii dhana laga jajabiyey, qofkiina dee la tumay oo la jajabiyey. Marka waxaa la yidhi waa macquul gabadhaas inay dishay, sababtoo ah maalinka Daariye la dilay isla maalinimadaas bay iyaduna dalka ka baxday. Marka inay qof dirtay oo lacag siisay oo maalinimadii ay baxday, habeennimadiina Daariyaa la dilay, waa macquul. Haddana booliisku waxay isweydiinayaan marka Daariya way safartay, gabadhii waxaan lehay Ictidaal way safartay oo maba joogto wadanka Masar. Ninkii Daa'uud ahaana wuu xidhan yahay. Labadii qof ee Daariye looga shakisanaaba hadday xidhan yihiin, yaa dili kara gabadhan kale? Markii hore waxay dhahdeen waxaa dhici karta gabadhan kale sababta loo dilay ee weliba magaalo kaleoo Qaahiro ka baxsan loogu dilay, waxaa dhici kartaa in ama gabadhaasi ay dilkan kala fulisay si ay isaga fogeyso shubahaadkiiyo shakiga, si ay isaga fogeyso, ama Daa'uud iyo ciddoodu ay ka dambeeyaan si laftirkiisa shakiga looga fogeeyo. Saasaa dhici kartay markii hore islahaayeen, laakiin haddana macquul weyla noqon weyday. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalkana like aad saarteen, kiiskuna sidii markii hore booliisku ay u malaynayeen uu noqon waayey. Markii hore ilen Daa'uud bay u malaynayeenoo Daa'uud baa waxoogaa la gargaraacaya, loo hanjabaya, waa la baarbaaraya, isagaa wax walba qiranaya islahaayeen. Daa'uud waxba wuu qiran waayey. 2 isbuuc kadibna isla dilkii oo kalaa dhacay. Markay bil ka soo wareegtay, meelaha bil iyo dhowr beri, wax dee adugu bil iyo 10 beri xataa aan dhannayn, markay kasoo wareegtay dilkii labaad ayaa waxaa dhacay haddana dil saddexaad. Wuxuuna ka dhacay dilka saddexaad, mar saddexaadkan muu dhimanin qofkii la dilayay, laakiin iskuday dil baa dhacay, yani toogasho ayaa dhacday. Alexandria ka dhacday. Gabadh aroosada sidii oo kale, dee labadii oo gabdhood oo kale uun kasoo baxaysa saaluunka, soo gelaysa, maxay ahayd, gaadhiga u socota, ninkeedii uu gacanta haysto, dadka dhan geeska iyo geeska ay taagan yihiin, loo sacbinayo, gacanta ubax ku wadata, halkaasoo kale qof kaamirmaana uu taagan yahay, ninkeeda uu sawiro ka qaadayo, unbaaba la toogtay. Sidoo kale gabadh marka gadaasheeda taagnayd oo gabdhaha taashka markay xidhan yihiin maraweyin baa loo xidhayo, saasaa loogu aruuriyaa, waa la caawiyaa, soo ma aha? Gabadhii caawinaysa manxiisadeeda ahayd oo iyada gadaasheeda taagnayd oo adeerkeed uu dhalo, in adeerteeda ahayd, bay xabadii garabka kaga dhacday. Gabadhii marka may dhimanina, way dhaawacantay, laakiin dee meeshii dhanayd ee arooska iyo xafladiiyo farxad waxay isu bedeshay kala carar iyo ambulance in la wiciyo gabadhii, in isbitaalka loola cararo. Gabadhii koomay gashay, waa la qalay, xabadii waa laga soo saaray, way badbaaday gabadhaasi. Laakiin dee khawf iyo waxaa ku dhacay cabsi dadkii arooska ahaa. Dee gabdhihii dalka Masar joogayba inay guursadaan bayba ka dhaaran gaadheenba. Gabadh alaala gabadhii la aroosaba waa hal bil gudaheed yaa baa la dilay saddex gabdhood. Midna labana waa la dilay, midna iyadoo in la dilo la rabaa ay waxaa la dhaawacay gabadhii adeerkeed uu dhalay gadaasheeda taagnayd. Arrintii waxay noqotay haddana waa saddex magaalo kala duwan, Qaahira, Ismaaciiliya iyo Alexandria. Arrintii waxay noqotay marka arrin wareera. Booliiskii qaybihii u sarreeyay hay isu wada yimaadaan, baastooladii baa la baadhay. Baastooladii wax lagu dilayay markii la baadhay, waxaa la ogaaday qoriga lagu dilayo dadkan oo dhan, gabadha u dambaysana lagu dhaawacay, labada gabdhood ee horena lagu dilay, inuu isla hal qori, isla hal baastoolad inay tahay. Sidoo kale maxaa la ogaaday? Baastooladaha ciidanka dowladda, booliiska iyo saraakiishu ay adeegsadaan inay tahay baastooladani baastoolad oo miiri ah. Waxaa la qabtay marka shir dee degdega, booliiska kuwooda ugu sarsareeyay, saraakiisha. Haddana saddex magaalo dil ka dhacay, waa dil isku mida. Saxaafaddu xilligaa waxay u bixiyeen ninka ay ku magacaabeen dilayay gabdhaha caroosadaha ah Safaaxu Nisaa, ninkii dhiigyacabka ahaa, dhiigyacabkii haweenka. Waa safaaxii caruusadahaba dee, haween kalaba maaha, caruusadaha unbuu dilayaa. Ninkii wuxuu noqday marka dilkii dilaade waxaa meesha kasoo baxay marka oo iska cad dilaa mutasalsal inuu meesha kasoo baxay, yani qaatil mutasalsal oo dilaa si taxana ah wax u dilayo, isdabajooga oo haddana dilaya dee maxay gabdhaha aroosadaha hameenka arooskooda.
Gabadh faraxsan, taashkeeda arooska xidhan, ninkeeda gacanta haysata, la sawiray, sidaa saaluunka uga soo baxayso, gaadhiga usii dhaqaaqaysa unbaa madaxa ka tooganaya. Marka dee waxay noqotay arrintii arrin oo waxay noqotay ku keentay cabsi gabdhihii la aroosayay. Waxaa la sheegay waqtigaas in gabdho fara badan loo soo kaxaynayay gabdhaha yaqaana make upkiiyo waxyaalahaas, wax marmarintiiyo timahii wax hagaajiya, iyo macal qalabkooda inta lasoo kaxeeyo guriga la keeno, guriga loogu marmariyo wixii loo marinayay, oo tartiib guriga looga soo bixiyo, in aayar gurigii la geynayay gurigeedii iyadoo la ilaalinayo, hareeraha laga socdo. Yacni in xataa saaluun ay gabdhihii aroosadaha tagaan bay ka caageenba. Dilaa waxaa soo baxay baa layidhi aroosadaha uun ugaadhsanaya. Ninkii ahaa marka Daauud dee faraha laga qaada, khalaas, Daauud maaha layidhi, waxaan waa arrintani Daauud way ka weyn tahay. Sidoo kale gabadhii la raadinaya ahayd Ictidaal iyadana way maqnayd, iyadoo maqan bay madluub ahayd, qof la doonaya ay ahayd, oo waxaa la yidhi waa in waaran loo jaraa iyadoo maqan, mar allaala markay wadanka soo gasho waa in la qabtaa. Sidoo kale iyadana faraha laga qaado, waxaa la yidhi waa inaan raadinaa dilaaga, laa Ictidaasha maqanna ma aha, walaa Daauudka xidhanna ma aha, waa dilaa wadanka ku dhex jiray, waa inaan raadinaa. Iyagoo booliiskii marka intay shireen la ogaaday baastooladan dadka lagu diliyay nooca ay tahay, booliiskii oo dhan dee la yidhi qof alaale qofkii hadda ka hor soo gudbiyey balaaq ah inay baastooladii ka luntay ama laga xaday dib ha loo raaco. Baastooladihii hadda ka hor la waayey ama ha la xado ama ha lumaane, waa inaan dib u baadhnaa si loo helo dee qofka adeegsanaya baastooladan, ma qof dowladda ku jira, qof sarkaala miya, qof booliisa miya, qof yacni baastoolada xaday miya, waa inaa la ogaadaa. Oo arinku halkaa marayo dee booliisku isku jaha wareersan yihiinbaa waxaa dhacay dilkii afraad ama toogashadii afraad. Yacni laba dil baa dhacay iyo iskuday dil, haddana waxaa dhacay marka dilkii afraad, wuxuuna ka dhacay isla magaalada Qaahira, haddana xaafad kale. Qaahiruu ka bilowday, Ismaaciiliyuu aaday, Alexandriyuu soo maray, haddana dilaagii wuxuu kusoo noqday Qaahira. Khalkhal iyo cabsi baa dadkii soo food saartay. Baastooladihii hadda ka hor lumay iyo kuwii la xaday, dadka yacni ka tirsan ciidanka dowladda soo gudbistay riboodya inay baastooladahoodii lumeen ama laga xaday baa dib loo baadhay. Sidoo kale faylashibaa in badan dib loo akhriyay. Laba qof ayaa waxay yidhaahdeen waxaan aragnay markuu dilku sidaa u dhacay gaadhi tagsi oo ordayoo meesha ka cararaya. Waa Daariya markii la dilay qof baa wuxuu yihi tagsi ordayaan arkay. Mar labaadkii markii la dilay gabadhii lagu dilay Ismaaciiliya oo dilka labaad ahaana, qof baa wuxuu yihi waxaan arkay gaadhi tagsiyo si xawliya u ordaya meesha agagaarka dilku uu ka dhacay baana ku arkayay qof tagsi ordaya, yacni tagsi si oo u ordaya xadkabaxo xawliya. Waxaa la yidhi markaa waa in dee aan samaynaa dhiiranaan saa'ida, shacabka digniino la siiyaa, gabdhaha aroosadaha la ilaaliya, dilaaga waa inaan baadhnaa. Dadkii marka waxaa la raadiyey baastooladuhu ay ka lumeen. Dadkii waxaa ka mid noqday nin yidhi baastooladaydii baan waxaan kaga tegay guriga. Nin sarkaala baa wuxuu yidhi baastooladaydii baan waxaan kaga tegay guriga, gurigayga wuxuu yidhi la rinjiyeynayay, armaajada korkeeda kabarhka dharka lagu rito korkiisaan saaray buu yidhi. Marka baastooladayda guriga markii la rinjiyeynayay waxaan go'aansanay buui waxyaalaha muhiimka intaan guriga ka qaadano, lacag iyo dahab iyo waxaa du yaala wax alaale wixii muhiima, aniga xaaskayga carruurtaydu inaan hotel degno. Gurigii baan iskaga guurnay, hotel baan dhowr beri deganayn, gurigii baana loo rinjiyeeyey, waan kusoo noqonay. Mar dambe gurigiiba inta la rinjiyeeyey dee waqti kadib baan soo xasuustay buui baastooladaydii markaan guriga ka guuraynay, hoteelka u guuraynay, la rinjiyeynayay, inaan armaajada korkeeda kaga tegay. Halkii baan ka fiiriyey, waan waayey. Markaan waayey marka isla markiiba waxaan soo gudbiyey buui ribood ah inay baastooladaydii iga maqan tahay oo la iga xaday. Waxaa layidhi marka ma garanaysaa dadkii maalinkaa kuu rinjeynay guriga? Wuxuu waan garanayaa dadkii, waan qabsaday, ninkii mas-uulka ka ahay ii soo diray xataa waan iswada qabsanay, wixii dhan waxba dee cadayna ilaan kuma hayee. Annagu waxay dhadeen waxba kaamaanaan qaadan, guri baan kuu rinjeynay, waan kaa soo tagnay. Dadkii baa la raadiyey marka maalinkaa guriga rinjeynayay. Dadkii maalinkaa guriga rinjeynayay baa lasoo qaqabtay. Nimankii cabaar baa la hayay, sidii loo baadhayay loo baadhayay, mid baa wuxuu qirtay inuu baastoolada isagu xaday. Wuxuu ihi baastoolada waan xaday, gurigaygaan cabaar ku haystay, nin tagsiilaha oo aan derisnahay baa waxaan ku yidhi buu yidhi niyo adaa tagsiilahoo dadkoo dhan garanayo, macaamiil iyo waxloo dadka ku dhex jiree, waxaan haystaa baastoolada, maadiga iibsatid? Kadibna wuxuu yidhi anaaba kaa iibsanaya. Ninkii sidiibuu baastooladii igaga iibsaday, 300 oo gini oo jine, 300 oo lacagta dalkaasi Masara buu iga siistay. Ninkii notus baa layidhi marka haddaba waad mahadsan tahaybe. Tagsiilaba markuu sheegay, laba qofna waxay idhahdeen soo maaha markii gabdhaha la dilay waxaan arkayna tagsi meesha ka ordaya. Tagsiilihii baa la raadiyey.
Tagsiilihii markii la raadiyey la raadiyey, gurigiisii lasoo helay. Gurigii lama garaacino, yaa joogiya, soo bax iyo waxaas lama odhan. Hal marba albaabkii la jabiyey, gurigii baa loo daatay. Ninkiibaa sikadiisa gurigii loogu qabtay. Ninkii markii sidaa uu dee booliiska u arkay, wuu qayliyay, gacmuhuu taagay: "Ha idilina, ha idilina, wax walba waan qiranaya, wax walba waan sheegaya." Waa lasoo qabtay, saldhigaa la keenay, wax walba wuu qirtay. Muxuu qirtay marka? Ninkan lasoo qabanayo waxaa la yidhaahdaa Mursi. Waa nin dhowr iyo 20 jira oo dhalinyaro ah. Markii lasoo qabtay la yidhi, "Adaa dadka dilay sooma?" Haa, yani waxba lama weydiininba, muu dhibinba booliiska. "Wax walba waan qiranaya," buhi, "anaa dadka dilay. Afarta gabdhood ee la dilayba, yani midda la dhaawacay iyo saddexda la dilayba anaa dilay. Aroosadahaaban dilaaba anugu." Maxaad u dilaysay aroosadaha? Maxaa dhacay? Sabab nacaybka iyo ciilka aad gabdhaha aroosadaha u qabta maxay yihiin? Wuxuu yidhi, Anigoo wax baranaya markii aan xilliga jaamacadda dhiganayay." Ninka jaamacad buu kasoo baxay, kuliyadda wuxuu soo bartay beeraha. Wuxuu yidhi, xilligaan jaamacadda dhiganayay waxaan isbaranay gabadh la yidhaahda Hadiil. Gabadhii markaan isbaranay waan isjeclaanay, iyaduna jaamacadday dhiganaysay. Guri baan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay markaan jaamacadda dhammayno inaan isguursano. Jaamacaddii baan dhammaynay, horay anuu shaqo waan u waayay buuhi. Markaan shaqo waayay, dee malaa isagaa damiin ahaa dalka Masar, waxyaabaha ugu badan ee laga shaqeeya beerahaba u badanay, ma aqaan, shaqo wuu waayey. Shaqadii markaan waayey baa wuxuu yidhi, mar walba gabadha waxaan odhan jiray, "Ii samir, ii samir, anaa yacni shaqaan helaya. Markaan shaqo helo, dee shaqo diyaarsado, meeshii la degi lahaa diyaarsado iyo waxaasaan kusoo doonay." Iyaduna waxay odhan jirtay, "Waayahay." Muddo kadib dee waxaa igu adkaatay buri shaqo inaan helo. Shaqo inaan helaa cusri igu noqotay. Saan shaqadii u raadinayay unbaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida, xilliga marka inta aan shaqada uu raadinayay waa dhowr sano iyo dhowrkii sano jaamacadda la dhiganayay, Hadiil waxaan isnaqaanay buri oon sheekaysanaynay 7 sano. 7daas sano maxaan ka sheekaysan jirnay? Gurigaan degi lahayn, guriga siduu u ekaan lahaa, rinjigii la marin lahaa, fadhigii la dhigi lahaa, jiifkii la dhigi lahaa, qolka ciyaalka, inta caruuree la dhali doono, magaca loo bixin doono, cuntada la karin doono, marka la israaco sida gacanta la isu qabsan doono, hadalka la isdhihi doono, marka la isku xanaaq sida la isu maslixi doono, biciidkan daaq, biciidkan aan maxaa la dhihi jiray, muxuu waxay Soomaalida dhihi jireen, gubadkaan gubi doono, gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doonaan ka maqli jiray. Yacni sheeko oo khayaaliya dee, gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doonadii oo kale baa laga sheekaysan jiray. Sheekadii sidaan ugu jirnay aniga Hadiil, wuxuu yidhi gabadhunbaa ii timiday, Hadiil saaxiibadeeda, maalin maalmaha ka mida. Wuxuu yidhi, markaa aniga Hadiil ay saaxiibadadii imaanayso, waxaan helay shaqo tagsiilanimo ah. Oo maxay ahayd? Markaan shaqo waayey, shaqo dowladeed markaan waayey, baa aabbahay waxaa dhintay buu yidhi aabbahay. Waxaan qaybsanay dhaxalkii. Wixii aniga dhaxal ahaanta iigu soo hagaagay baa waxaan ku iibsaday gaari taksi ah, anigoo tagsiila oo iska fiican oo markaa dee intaan shaqo helay lacag yar urursanayo, markaa dee sidii aan wax ku urursan lahayn, Hadiil ku guursan lahaa ka fikiraya, gabadh ii timid, Hadiil saaxiibadeeda. Waxay igu tiri, "Hadiil waxaa lagu daray nin, waxaana ku daray reerkooda." Waxay ku tiri, "Iska kay cafi, jacaylkeeniyo wixii aad ii qabtay, wixii inaga dhexeyna halkaasay ku dhammaadeen. Anigana waxaa la igu daray nin, waalidkiina inaan diido ma rabo hadalkooda, iska kay ilow, sidaa igu cafi." Sidaasay ku tidhi Hadiile, ogow. Anigu wuxuu markan waan rumaysan waay, anoo hadalkii rumaysan la oo murugaysan oo waxaan samey garan la, iska ooyay hameeniya maalin 3 beriba aan gurigii ka bixin, unba haddana ii yimid buuri mid kaloo tagsiila aan isla nahay oon isnaqaano, saaxiibkaya, oo igu yidhi, "Waryaahe Mirsi, maadaa waxbaba ogba? Haye, waxaa la guursanayaa Hadiil. Hadiil arooskeedii baa dhacaya caawa." Siduu ku dhacaya Hadiil arooskeedii? Dee 3 beri ka hor unbaa laylahaa nin baa la siiyey. Ninku micnaha nin inta 3 beri ka hor gabadh la siiyey hadda aroosaya ma jiree, see wax u jiraa? Ninka diyaar buu ahaa miyaa? Reerkooda mar horeysiiyeen miyaa? Hadday ogaatay miya? Anigu waan wareeray, arrinkii waan aamini waayey. Waxaan ku uhi, "Been baad sheegaysaa." Wuxuu yihi, "Wallaahi waa arooskeedii caawo, halkaasi halkaasuu ka dhacaysaa xafladeeda arooskiyo." Wixii baan soo ogaaday, maadaamaan isku xaafado ahayn, waxaan soo xaqiiqsaday caawa Hadiil arooskeedii inay tahay. Galabtii oo dhan baan murugsanaa. Saan u murugaysnaayen saaluunkii gabadha meeshii koofeerkeeda lagu hagaajinayay ugu agwareegayay baa waxaan rabay buuri inaan arko uun iyadoo soo baxayso, toobkii caddaa xidhan, oo yacni bal wejigeeda uun aan fiiriyo dee, inay ooyeyso, inay murugaysan tahay. Anu sida aan u murugaysanahay een u ooyayo iyo dhibka i haysta, bal inuu iyadana haysto iyo in kale. Meeshiisaan u taagnaayen ugu warwareegayen, halkii u taagnaa u taagnaa ayuunbaa waxaa soo baxday buu yidhi, ninkiibaa horta yimid. Hadiil ninkii guursanayay baa yimiday, nin dee gawaadi wato oo gaari magacyo ku qorqorinoo sharsharaxan oo adduunya ka birbirqayso. Aanu meel baan sidaa iskugu qariyey. Ninkii meeshii buu galay saaluunkii, gabadhii buu gacanta soo qabtay, wuu soo bixi. Markay gabadha iyo wiilku meesha kasoo baxayaan, marka qof oo horey waxaa loo soo wataa mise meeshuu sii jooga ama ninkaa wata ma garanayo, qof kameramaana si sawiro looga qaaday xilligay saaluunka kasoo baxayaan, gaariga iyagoo galaya, hadhowna wuu raacayaa. Dee dadka qaarna dhowr xabay keensadaan, qaar gadaal ka duuba horay, ila meesha aroos weeyaane.
Wuxuu yidhi marka aayarun baaban arkay gabadhii oo markay sidaa usoo baxday iridka la is istaagay, ay ninkii gacanta isqabsadeen, iyagoo iyadii ninku isku qoslaya, faraxsan, kolba sawir laga qaadayo, iyagoo sidaa isku qabsanaya, iyadoo ninkeeda daankiisa sidaa gacanta u saaraysa, iyadoo faraxsan, isagoo sujuudda ka dhunkanaya. Khalaas, aniga wuxuu dhiigga unbaaba igu karay. Haddii la inkaar qabto, 7 sanaad been ii sheegaysa, nin baa la igu daray, maxaad ii lahayd? Nin lagugu daray 3 beri ka hor saan ulamaadan qososheeno ugumaadan faraxsanaateen. Waxaan aaminay buuri marka oo aan ogaaday inay Hadiil ikhiyaamaysay, cidna ninka ku darin, ninkana 3 beri ka hor aan lagu darin, ninku nin beri hore lagu daray oo macnaha ama ha lagu daro ama iyadoo ha keensatay, ninku nin mar hora yani inuu yahay, isyaqaanaan, isku faraxsan yihiin, isfahamsan yihiin. Anigoo murugaysan oo ilintu iga tifqaysay, baabuuradii wixii meeshii ka dhaqaaqeen, gabadhii gaadhigii iyo wixiibay gashay. Waxau yiri haddana waan baxay, tagsi baan raacay, meeshii haddana aroosku ka dhacayay baan tegay. Habeenkii oo dhan baan meelaha ama iridku taagnaa miyuu gale ma ogi, haddaba aan kolba fiirinaya buuri. Yacni waxaan aamini lahaa bal gabadhu inay say u faraxsan tahay, say u farxi kartaa, aniga ilama joogtabay, qofka maanay igu qaldaysaa, may ooydo, may qaracanta haddii ninka lagu daray, been bay ii sheegaysa. Waan iskaga soo tegay meeshii. Waxaan aaminay oon iska dhaadhiciyay 100% gabadhani inay aniga i khaa'imaysay, cid nin ku dartay, cid nin ku qasabtay midna inayna jirin. Hameenkaasa waxaan ku fikiray buuri marka 1000 jeer markay gabadha ninka gacanta qaqabsanaysay, la isla sawiray, saaluunka laga soo baxay, markii gaadhiga la galayay, markii la tegay qaacada arooska la tegay, kursiga dee arooska aroosada lagu fadhiistay ee meesha la fadhiyey, baa waxaan milyan jeer tamaniyey buuri, baastoolad haddaad haysan lahayd soo sujuudda kamaada toogateen. Alla, baastoolad haddaan haysan lahaa baan hameenkaa ku fikiray. Anaa wuxuu ihi marka gabadhi ciilkii u qaba oo meel si aan qori u gata raadsanayo rababa gabadh allaala gabadhii aroosadeen arkay inaan dilo unbuu ii yimid ninaan darisnahay. Wuxuu igu yidhi, niyo baastoolad baan haystaa ee iga gado, qof iga gata iisoo raadi. Deedna waxaan idhi anaa kaa gadanaya. Waan ka gatay. Weliba markaan baastoolada ka gadanayeyna xabado fara badan baa ku jiray buui, xabadaha xataa iyadaa wadatay baastooladu. Sidii baa ninkii kaga gatay gabadhii. Marka wuxuu ihi magaalo kalea la dejiyey, magaalo kale oo magaaladan iyagu Qaahiray joogaan, yaa magaalo kaleo Sharmasheekh la dhahaa la dejiyey gabadhii. Gabadhii muu raadininba iyo meeshii la dejiyey wixii oo dhanba shaqo kumuu darsanin. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday uun gabdhaha nimanka guursanayay, gabadh kastoo nin guursata inay kasoo tagtay nin kale, inuu jeclaa nin kale, inay ballan kaga soo baxday, inay nin kale ka oohisay. Gabadh kastoo faraxsan hameenka arooskeeda ee toobka arooska qabtay, qoslaysa, ninkeeda garab taagan, sawirada la gelaysaa, inay maadi leedahay, yacni inay uu jiro qof ay kasoo tagtay oo ay ka oohisay. Gabadh aroosada markaan arko waxaaba igu soo xaadiraysa uun Hadiil. Marka waxaan isleeyahay mid kasta waxay kasoo tagtay nin oo sida adiga lagu dhibaateeyey u dhibaataysanay, mabad kaga takhallustid. Go-aanka markaan qaatay, qofkii ugu horreeyey marka go-aanka markuu qaatay uu sheekada kaga bilaabo waxay ahayd gabadhii ahayd Daria, gabadhii oo looyarada ahayd ee looyarnimada baranaysay ee wanaagsanayd ee reerkoodu jeclaayeen ee wax baranaysay. Gabadhaasuu kaga bilaabay. Gabadhii kale Ismaaciiliyuu ku xigsiiyey si uu booliiska u wareeriyey iyo wadanka dhanba uu dadka khalkhal ugu rido. Magaaladan uu qof ku dilayaa, magaalo kaluu tegaya, haddana magaalo kaluu tegaya, haddana magaaladii Qaahira ahayd buu kusoo noqday. Markuu wax walba dee ninkii afkiisa ku qirtay baa la toogtay. Waxaa lagu xukumay baan leeyahay icdaam. Markaasaa wuxuu ihi weliba waxaan tamaniyayaa markuu maxkamadda taagnaaya icdaamka lagu xukumay inay Hadiil codkaygan maqashaan tamaniyi lahaa, inay ogaato sida aan u jeclahay darteed gabdhihii caruusadaha ayoo dhan inaan ka aargoostay oo aan u dilay. Yacni iyadu jacaylkii aan u qabay darteed cuqdad iyo xolaad aan ka qaaday baan u dilay. Waxaa yidhi gabdhahan aad dishay dembi kaamay gelin, ballanna kaagamay bixin, mana aada aqoonin, maxaad u dishay? Haddaad wax dili xataa qofkii dhibaatada kuu geystay maa dishid. Wuxuu ku leeyahay iyadu arooskii wayba ka baxdayba, hadda aroosad ma aha. Gabadh kastoo aroosada habeenkay farxayso ee arooska tahay waxaa murugaysanin oo ooyayo ay ballan kaga baxday oo sheekadii heblamaa la guursaday waa ay galbiskeedii miyaa may ahayd sheekadii oo kale. Ninkii Mursi ahaa waxaa lagu xukumay marka icdaam. Saddex gabdhood buu dilay, midna wuu dhaawacay. Ninkii marka icdaam baa lagu xukumay. Dhowr sano kadibna dee xukunkii dilka ahaa unbaa lagu fuliyey. Cabsidii iyo khalkhalkii iyo khowfkii ku dhacay gabdhihii reer Masarna dee halkaasuu kusoo afjarmay. Waxaa layidhi dilaagii caruusadaha waa la dilay oo waa la xukumay. Ayara nafis dee gabadh walayba ninkaad jeceshahay guurso, saaluun tag, make up iyo soo marso, timaha lagu soo dhiso, calaa xoriyadaada koofeerka kaga soo bax, ninkaaga sawiro la gal, gaadhiga ha lagugu qaado, adoon dee cabsanayn. Gabdhihiiba waxaa ku dhacayba, bismillaahi raxmaan raxiim, khalkhal wuxuu u daaray gabdhihii baabul khoof aninaba caadi ahayn. Gabadh dee waxaaba la waayaba saaluun intay tagta hameenka arooskeeda taash saaluun kasoo xidhataaba la waayaba, waa la baqay, waa la cabsaday.
Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like la saara asxaabta qaaliga, channelkana subscribe baa la dhahaa, waa lagu soo biiraa, videogana waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Keligaa ha isku koobin, 1, 2, 3, 4, wixii aad sii gaadhsiin karta sii gaadhsii. Commentigaaga khafiifka latiifkana dee hal iyo labo wixii ra'yigaaga nala wadaag, hanagala bakhaylin insha Allah. Ra'yigaagu muhiim ayuu noo yahay. Haddaad nala soo bilaabatad halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.